Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya gadood xoogan iyo kacdoon bulsho oo ka bilowday magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, ka gadaal markii bulshada deegaanku ay kasoo horjeesteen in lagu qabto gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan taalada shuhadada, munaasabadda 18-ka May oo Somaliland ay qorsheynaysa in lagu qabto deegaano dhowra oo ka tirsan halkaasi. Waxaan kula wadaagayaa dhalinyaro arrintaasi diidan oo ku dhawaaqday guud ahaanba in ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana xukuumadda talada joogta iyo dhaqdhaqaaqyada oo sii xoogaysanaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya jabadaha beesha Ciise ayaa la tilmaamaya inay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana guud ahaanba Somaliland iyo sidoo kale jabada beesha Gadabuursi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey jabada beesha Gadabuursi oo lagu arkay gudaha deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay? Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladaasina waan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Koonfur Galbeed waxaa looga dhawaaqay badbaado qaran, kuwaasi oo hanjabaado culus u diray xukuumadda talada joogta, kuna yidhi doorasho laguma qabanayo magaalada Baydhabo, dagaal ayaanu ka xignaa. Muuqaal umuurtaasi ku saabsan iyo warbixin kooban ayaan idiin hayaa. Daawada soo dhowow. Hadday tahay markayga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu sii ambaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhalinyaro is-abaabushay oo beesha Gadabuursihii ay diidan yihiin guud ahaanba in munaasabadda 18-ka May lagu qabto gudaha magaalada Boorama. Inta ugu badan munaasabadaha la qabanayo ee 18-ka May iyo kuwa kale ee la midkiihi ayaa lagu soo bandhigi jiray bartamaha magaalada Boorama taallada caanka ah. Waxaa la tilmaamayaa taalladaasi hadda in loo magac bedelay, islamarkaana looga magacdaray taallada shuhadada. Bartamaha magaalada ayay ku taallaa. Waxay dhalinyaradan diidan yihiin guud ahaanba maadaama xasuuq iyo dagaal lagu dilay ama lagu laayay dhalinyaro reer Boorama uu ka dhacay bartamaha magaalada Boorama, dadkiina ilaa iyo hadda ay la-yihiin caafimaad dalka dibaddiisa. Waxa ay sheegeen in aysan mudnayn in dadkii dhibaatadaasi geystay in maanta looga mashxarado gudaha magaalada Boorama, taasina ay tahay arrin nasiib darra. Mid ka mid ah degalada baraha bulshada ee ay wax ku gudbiyaan dhalinyaradan, gaar ahaan aaladda TikToka, ayaa si weyn loogu falanqeynayey arrinta la xiriirta in lasoo bandhigo guud ahaanba ama lagu soo bandhigo munaasabadda 18 Mayga gudaha magaalada Boorama. Dhalinyaradan ayaa sheegay in ay samayn doonaan wax weliba oo karaankooda ah oo lagu baajinayo munaasabad la xiriirta 18-ka May oo lagu qabto gudaha Boorama. Waxayna sheegayaan in haddii ibana ay dhacdo lagu qabtana ay dagaal ka xigi doonaan, ayna qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin. Tani waxay muujinaysaa marka xaddiga wacyiga bulshada in weli uu sii kobcayo ee la xiriirta guud ahaanba Somaliland iyo ka hormaashiyaheeda bulshada deegaanka. Waxaana si weyn ay dhalinyaradan digniino uga dirayaan xukuumadda talada joogta oo ay sheegeen in ay marin habaabinaysa guud ahaanba degenaanshiyaha deegaanka iyo guud ahaanba xaaladda deegaanku, oo iyadu marba markii kasii dambaysa noqonaysa runtii mid ay garabyo isku haystaan oo ay ku dirarayeen. Sidoo kale wararka aynu ka helayna Boorama ayaa warinaya in dhalinyaro abaabulan oo qaab beeleed u abaabulan, jabhadna jabhadana ah, lagu arkay duleedka magaalada Boorama, kuwaasi oo guud ahaanba diidan Somaliland iyo munaasabadan la xiriirta 18 Mayga in lagu qabto gudaha Boorama iyadoo aan laga xaaltamin. Xukuumaddu garowshiyo kama aysan bixin wixii ka dhacay magaalada Boorama December gudaheedii sanadii tagtay, waxaana ay bixisay lacago yar oo magdhowa, kuwaasi oo min 30,000 dadkii dhintay ayaa la siiyey, oo dadkii dadka ay ka dhinteen ayaa min 30 milyan ama aan iraahdo min 30,000 oo dollar la siiyey magdhow ahaan. Gacan looma taagin dadka maxay ahayd dhaawacyada qabay. Sidoo kale ciddii wax ay ka soo gaareenna sidoo kale gacan looma taagin. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladaasi lagu dhiiqeystay oo sidii ay ahayd aan loo maamulin. Marka weli gadoodkii ayay qabaan bulshada deegaanka, mana rabaan mar dambe arrimo looga damaashaadayo Somaliland in deegaanka lagu qabto, walow aynan iyagu ka go'in bulshada deegaanka oo maamulka meesha jira uu awood tooxsan karo. Sababtu waxay tahay horaanba waxa ay ku nashqadeeyeen taallada shuhadada calanka Awdal State oo markii dambe xukuumaddu ay ka baabi'isay, islamarkaana lagu hadhay calanka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in middaa mid lamida haddana ay samaynayaan oo lagu habeyn karo. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid allow sahla oo marba markii kasii dambaysa noqonaysa mid xargaa goosata. Isla umuurahaas ayaanu ku guda jirnaaye, markana aanu eegno dhankayo xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka iyo Somaliland oo xiisad culusi ay ka jirto. Jabadaha beesha Gadabuursi ayaa ila loo qaateena oo dadka deegaankahi waxa ay soo warinayaan inay gudaha u galeen oo ay ku dhex jiraanba dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaano hoos yimaada deegaanka Gogto amase degmada Gogto. Tuulada Bohol ayaa la tilmaamaya ama Bololand iraade ayaa la tilmaamaya in lagu arkay meel duleedka ka ah oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan jabhadahan Gadabuursi. Waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay marka sida ay ugu suura gashay inay gudaha ku galaan gobolka dowlad deegaanka oo gobol xad la leh ah ama maamul xad la leh ah gobolka Awdal. Waxaana la warinayaa marka in dhaqdhaqaaqyo xoogan hadda uu martigelinayo oo xiisad culus ayaa la werinayaa in deegaanku ay ka jirto iyo dhaqdhaqaaqyo culus. Inahan waxaa kale oo ay warinayaan in dabacyadana ay yihiin kuwa waali ah. Gadabursuhu waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan gudaha dowlad deegaanka dhinaca xadka xigta. Sidoo kale Ciisuhu waxaa la warinayaa inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gobolka Awdal, oo waxaa la warinayay in deegaano 25 kilomitr u jira magaalada Boorama in lagu arkay, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen. Dadka miyiga oo xoolo dhaqatada ayaa soo warinaya inay arkeen jabadaan oo dhulka miyiga ku sugan, ayna xogta gudbiyeen. Si lamida waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa deegaanku martigelinayo, oo xaaladdu waxaa la tilmaamayaa in low sahal tahay, marba markii kasii dambeeyana jabaduhu ay isu biro tumanayaan, hubkii ugu badnaana deegaanku soo gelayo. Xaaladduna waxay u muuqanaysaa marba markii kasii dambaysa mid kasii daraysa.
Dhinaca xadka ah oo ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale gobolka Salalna waxaa ku diriraya jabadaha beesha Ciise iyo milatariga Somaliland. Waxaa la warinayaa in dhawaqa rasaas la maqlayay, sidoo kalena waxaa la warinayaa in xaalad culus ay deegaanka ka jirto oo marba markay kasii dambaysana waxaa la tilmaamayaa in garbyadu ay hub urursi xoogan muujinayaan.
Wararkan waxaan kala hadlaya reerka Gadabuursi. Waxaan leeyahay wax 18 May la yidhaah oo maanta inaga ina khusaysa ama inoo yaallaa haba yaraatee ma jirto. Gadabuursiyow, waa haddaan xaqiiq ka wada hadlayno, waa haddaan sunnihii rasuulka qaadanayno calayhi salaatu wasalaame. Axyaa casaba, axyaa casaba haddaynu qaadanayno, Gadabuursiyow, inaga 18 May nooma taallo. Wax 18 May la yidhaah ma jiro. In adeerkay Cabdirashiid Xasan Mataan waxaan leeha, war in adeerawo, in adeerawo, ammaanna sii. In adeerow, dhiig baa noo yaalla oo dhaawac baa noo yaalla oo inamadaydiiba calooshii qudhunta oo maalin walba inaan ilma adeernahay baa la geeya, maxaan dhahday, la geeya, maxaan dhahday, Muqdisho laga tuuraa. Dhaawac ayagii waryaa lama daweyn, dhaawac ayagii waryaa may helin, maxaan dhahday, ka garaabasho may helin. Inigaa isdilay baa waryaa shalayna lagu dhahaa. Nimanka deegaanka u dhintay ee dhaawace 200 iyo, maxaan dhahday, 81-ka qofa ee calooshu iyo hablaha haddaan soo fadhiisino, weliba hablaha ragga Gadabuursi maanta caloolxumay qaadi. Hablaha dhaawaca haddaan soo fadhiisino maanta, ragga Gadabuursi Soomaalida ceeb bay uga bixi. Dumarka yagii baa dhaawaca waryaa, meel xun bay kaga wada taalla waryaa. Dumarka yagii dhaawaca hablaha Gadabuursi inamada Gadabuursi maskaxda u dhayaya bannaanka yaananu keenin waryaa, yaananu keenin bannaanka oonani odhanin waa kan dumarkiini sidan u eg. Soomaalida cidaad la kaftami kartaan waryaa male. Dhaqan xumaad Soomaali uga baxaysaan Gadabuursiyow. Hana odhanin annaga 18 May waryaa. Xaggay noo taalla 18 May? Odayaasha dhaqanka Gadabuursi baan weydiinaya, xaggay ii taalla aniga 18 May? Oo miyaan iloobay ninka Isaaqa 1991-kii dadkii ka dhintay maanta u dabaaldegaya? Aaway kay shalay dhinta? Disembarkii dhintay mee? Mise biloodba Disembar waryaa ka soo wareegatay? Imise biloodbaa Disembar ka soo wareegatay? 1991-kii ninka Isaaqee dhintay godka galay baan u dabaaldegayaa 18 May. Haa, aniga iila dabaaldeg kani, laakiin waa caaro caaro kani, laakiin waa baranbar, midhiigi kuma jirto. Bili'aadan ma aha qofka Gadabuursiye dhintaa, bili'aadan ma aha. Xayawaankaa ka sharaf badan miya? Waa sidaa hadalkii ragga Gadabuursiye Boorama joogo, hadalkiinu waa sidaa. Dadkani waa kaneeco, kanna waa nin. Eegada, qofka Gadabuursiye dhintaa waa kaneeco, ninka Isaaqna dhiiggiisu waa laandheere dee. Aa saasaad na odhanaysaan miya? Waa lagu dul dabaaldegi. Ninka Gadabuursiya soo baxa, inanta yaree soo baxda, sumad bay noo lahaani, way ka duwanaani reerka Gadabuursi. TikTok garan baan ku maadaysan doonaa. Inanta yareen wejigeega aragnee Gadabuursi iyo inanka yaree Gadabuursiyaan aragnaa, cambaar buu Gadabuursiga ka dhex lahaan doonaa. Ilaahay cambaar buu ku ridi doonaa. Dhallinyarada Gadabuursina wuu ka takoornaan doonaa. Ninka $100 soo qaado, ninka maxaa soo qaado, dhallinyarada uga cadcad TikToka ee ilmaadeeradaya ee maxaana social mediaha ugu cadcad. War waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, Facebook haddaad joogto, u hiili dhaawaca, u hiili dhaawaca ninka Gadabuursiya Facebooka joogow, u hiili. Labadaa asbuucee hadhay wax kale ma qabanayno. Haddii lasoo bannaan baxo oo la yidhaa 18 May baa loo soo bannaan baxaya, haddii la yidhaa, waa haddii ay mudaharaad isku beddesho, waa haddii ay mudaharaad isku beddesho. Ina Xasan Mataana midaa weydiini. Cabdirashiidow in adeer, Cabdirashiid Xasan Mataanow in adeer, waan dabaaldegiyo, waan soo bixi. Calankayga ma ii ogoshaha? Calan baan leeyahay, calankayga ma ku dul dabaaldegaa? Calan baa inama iga dhinteena kala iga dhintay, ma ku dul dabaaldegaa? Ma soo qaadanaa calankayaga buluugga hanu dabaaldegne 18 May? Soo qaadanaa calankayaga? Raalli ma ka taha? Qabiil baanu nahay waryaa, qabiil baanu nahay waryaa, sida dadka bilaadanka qabiil loo yihiin. Calan baan leeyahay waryaa, calankooga waxba igama gelin aniga. Rag baa iyaga ka dhintaa, ayaga waxay u dabaaldegayaan raggii ka dhintay 1991-kii bay calankooga ugu dabaaldegayaan, ay u ooyayaan, ay u xasuusanayaan, ay lafaha u sitaan, oy dariiqa curyaanada u mariyaan, oy lafaha dariiqa u mariyaan. Waryaa, aniga way kii shalay iga dhinta, iska dhaaf jaamacadda ku dhintay waryaa, iska dhaaf kii dilay lagu dilay shalay iyo Boorme lagu dilay waryaa. Kan maanta la dilay qoyan ee dhiiggiisu qoyan yahay waryaa, miyuuna Gadabuursi ahayn waryaa? Muuna damiir lahayn waryaa? Miyuuna tal lahayn waryaa? Miyuuna qareen lahayn? In adeerkaa kaalay dhaawiciisa ku duldeg. Naagaha Boorama jooga tolkayana mid baan odhani.
Waxaan leeyahay dumarka Gadabuursiya Boorama joogow, in adeerkaa iyo walaalkaa u hiili, naa inankaaga u hiili, naa in adeerkaaga dhaawaca u hiili, na ha soo bixin. Haddaad soo baxdo, calankaaga buluuggaa soo qaado. Haddaad soo baxdo, calankaaga buluuggaa soo qaado. Wayna ahayn, iska jiif gurigaaga, ha soo bixin, ha u soo bixin. Maanta inooma taalla 18 May wax la yidhaaho. Yaasmina shadin adeer, bal Ilaahay baad idigu dhaashee, waa dhakhtarkii weynaaye lagu dhaawac tirayay dadka, waa dhakhtarkii Boorama ee lagu dhaawac tirayay. Bal hadda ila dhegaysta, ila dhegaysta dhaawaca carruurtayada. Bal hadda ma iloobi karaa qof damiir lihi? Yasmina inaad rishid, ma iloobi karaa dhacdada xanuunka badan leh? Ma iloobi karaa qofka Gadabuursi?
Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.